Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, mar kale inta isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxniin inoo socday. Qaybtan waxa way qaybtii saddexaad taxniin, waxaa rajeynaya ku raaxaysan doontaan. Baasanta muuqaalkiina gudaha kulan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garayso janaalkan askar dhador subscribe ku ahayn bilakan afartii kusoo gaara muuqaalada xiisa badan ka kusoo gudbino. Haddii intaas ay samaysan, aad iyo aad baa mahadsantahay daawad, la socod wanaagsan. Ayada xasuusiya hal mar, qaybtii labaad taxniina waxay ku dhamaatay markii baaskiil saxwaar la soo orday ku sugtay inuu ku dhacday Yuji. Yuji way argaxda, waxaana qabtay Liyan, isaguna si dabiici buu hab u siiyey, isagoo si qoto dheer eegayada sidii inuu sugay daqiiqadaasi muddo dheer. Habeenkaasi labadoodii si xoog leh ba u dareemeen daqiiqadaasi. Liyan si fudud buu u saxay halka Yuji soo jooday, iyadoo ka fikiraysa isagoo xasuusinaysa wixii dhacay. Maalinta xigtay Liyan wuxuu la kulan leeyahay saaxiibka walaalkiisii, kaasoo uusan rabin inuu ka qayb galo isiga. Wuxuuna u sheegay Liyan inuu tago isiga sababtoo inuusan diyaar u ahayn guurba. Wuxuu rabaa oo doonay inuu diiradda uu saaro shaqada, laakiin Liyan wuu diiday isagoo u sheegay inuusan ahayn waqtiga saxda ahaa. Wuxuuna yidhi aniga ma doonin inaan meeshaasi aado. Wuxuuna ku daray walaalkiisii ku riixay xaaladda uusan jeclayn. Dhanka Yuji sidoo kale waxay aadaysa inay la kulanto wiil dhalinyaro ah, sababtoo hooyadii ku qasbaysa arrintaasi. Markii walaalka Liyan uu la kulmay Yuji, wuxuu u sheegay in isaga lagu soo qasbay inuu yimaado uusan diyaar u ahayn guurba. Wuxuu kali u yimi sababta cadaadiska qoyskiisa. Yujina wuxuu ku tiri iidan waxay ku jirtaa xaalad la mid asiga, waxayna ugu mahadcelisay sababta wuxuu ka badbaadiyay xaalad jahwareer leh, maadaama aysan garanay sida uu maareyn lahayd. Kadib wuxuu soo jeedinay qaadwad cunaan sidii saaxiibo, kadibna kala tagaan. Yujin si farxad leh u galaatay, si degdeg bay saaxiibo noqdeen, waxayna isku dareemeen sidii walaalo. Wuxuu u sheegay shaqadiisii dhakhtarnimo, iyadana waxay la wadaagtay inay maareynayso waqti adag oo ay qabanayso daaweyn dhaqameed Shiinaha ah. Markii dambe markii walaalka Liin guriga kusoo noqday, wuxuuna Liin ugu warbixiyey kulanka, wuxuuna ku yiri gabadha sidoo kalenta iyadu ma rabto xiriir, laakiin waxay noqdeen saaxiibo keliya. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inay ku fikirayso inay bedesho daawooyinkeedii sababta waqti adag ay marayso. Markuu taasi maqal, Liin si feejigan buu u dhageystay, wuxuuna weydiinay gabadha wax ay qabatay shaqadeeda. Walaalkiisina wuxuu ku yiri waxay ka shaqeysaa hotel. Liin Salim Falaan buu u fahmay inay tahay Yuji, qalbigiisiina waxaa ka buuxsama dareen. Habeenkaasi markii Liin u tagay inuu la kulmo, meel fog uu ka arkay, qalbigiisii si caadi buu u garaacmay. Yuji ayaa soo dhawaatay, waxayna weydiinaysaa meeshay aadayaan. Liin wuxuu yiri wuxuuna keen waxyaabo lagu sameeyo cunto daawo ah, wuxuuna soo jeedinayay aadan gurigiisii si ay u diyaariyaan. Yujin wax yar bay ka labeysay arrintaasi, laakiin si degdeg bay ugu laabtay, waxayna tiri waxay la socon doontaa. Markii gurigiisii gaartay way yaabtay, laakiin wax yar bay faraxday. Liin wuxuu siinay cabitaan daawo ah, wuxuuna shiday muusig fudud isagoo diyaarinaya cuntada. Intii cunay, Liin wuxuu u sheegay inuu rabo inuu kala hadlo shaqo. Hoteelka Yuji ka shaqeysa waxaa lagu qorsheynaya safar wacyigelin ah oo ku saabsan daawo dhaqameedka Shiinaha. Liin wuxuu arkay in Yuji ka noqon karto qabanqaabiyaha, waxayna ogolaatay, waxayna diyaar u tahay in iskaashi sameyso. Markii Yuji guriga ku noqotay, Liin ayaa wacay, wuxuuna u sheegay in jadwalka ay dhamaystirto si ugu darajadiisii sanadkii hore safarka. Yujin waxay tiri faahfaahintoo dhan waxaan kugu soo diri doonaa fariin. Liin wuxuu kula talinaya iska ilaaliso shaqada badan, nasato, isagoo ogin mar kale habeen dambe shaqayn doonto. Maalintii xigtana Yujin waxay aaday isbitaalka si ay u heshay heshiis la saxiixayo. Liin la fariistay markii hurdo bay la dhacday, kadibna si lama filaan bay usoo toostay. Wuxuu kaftamaya sida u yaab badan tahay habeenkii oo dhan hurdo la'aan ay daran tahay, haddana isbitaalka ku hurdo. Kadib wuxuu tusay geed yar oo casaan oo jeeri, wuxuuna siinaya mid ka mid ah miraha. Markii dhimisay markii bay tuftay, sababta wuxuu ahaa mid aad u qaraar ah. Liin wuxuu u sharaxayaa inuu yahay mid kaloo cusbo leh oo qadhaadha si uu kiciyo khalkhal u gelin jadwalkeeda. Kadib way wada fadhiistaan, waxayna saxiixeen heshiiska. Liin wuxuu u sheegay inuu shaqo leeyahay, laakiin uu rabo inuu wax yar la joogo iyada, wuxuuna si aamusan wada fadhiistay iyagoo is eegaya. Salim Filan telefoon ayaa soo dhacay, sababta waxaa looga baxday isbitaalka. Markuu tagay Yuji waxay hilmaantay inay siiso heshiiska, way daba orda, waxayna ku qaylinaysaa magaciisa. Isla waqtigaas waxay maqshaa cod ilmo kule isugaabe. Yuji idin markii bay istaagtay iyadoo dareento waxyaab leh, waxay aaday qaybta soo dhaweynta si ay wacdana dib usoo laabto u qaatay heshiiska. Liin soo laabtay, wuxuuna qaatay heshiiska, kadibna si degdeg buu u tagay isagoo u muuqday mid aad u xanaaqsan. Yuji way murugootay markii aragtay arrintaasi. Kadib waxay ogaatay inay la baxday saaxiibteeda haddii uu soo iibsay wiilkiisa. Intay wax iibinaya saaxiibteeda waxay ugu sheekaysay wixii dhacay. Saaxiibteeda Liyaat waxayna soo jeedinaysaa inuu ninka laga yaabo inuu soo furay maadaama uusan xirnay faraantii, laakiin sidoo kale waxay ku darteen ragga maanta si degdeg bay u guursadaan. Intay la socoto saaxiibteedii, Yuji waxay heshay fariin la sawir cunto lagu casuumay qaado gurigiisii. Saaxiibteeda waxay ugu doodtay laga yaabo inuu doon noqoto hooyada ilmaha, laakiin Yuji arrintaasi edab leh u diiday. Intaa kadib iyada saaxiibteedii waxay sii wadeen wax iibsiga, waxayna doorteen alaabta ay rabto in iibsato, waxayna ogaantay in wax cabto si ay u dejiso dareenkeeda, maadaama waxay ka ogaatay noloshiisii ay yahay waxyaabo laga yaabo. Fiidkii markay guriga ku noqotay iyadoo sarqaansan, waxay beerta ku fadhiistay iyadoo kursi isku duuban. Si kadiisa Leyni halkaasi marayay, wuxuuna isku dayay inuu ka caawiyo inay istaagto, laakiin iyadoo way riixday, waxayna u sheegtay inuusan u soo dhawaanin. Liin wuxuu weydiinayay sababta sidaas oo dhan ugu xanaaqsan tahay iyadoo sarqaansan, laakiin way carartay iyadoo ka hulsan ammaankeedii. Kadib waxay aragtay qoyskeeda ag jooga, waxayna ugu yeertay si ay u caawiyaan. Aabaheed wuu xanaaqay, wuxuuna Liin u sheegay inuu ka fogaaday gabadhiisii. Xitaa wuxuu hanjabay inuu booliiska wici doono hadduu soo Dhawaado, eegana maysan ogeyn dhakhtar u yahay. Saa darteed Liin si degdeg buu u tagay. Markii hore wuxuu malinay khatarta ku jirta sababta khamriga, laakiin kadib wuxuu fahmay falkeedii xaaladda ka dhigay mid qalafsan. Maalinta xigta Liin wuxuu aaday hoteelka Yuji ka shaqeyso. Waxay ku sigtay inay bilaabaan safarkii wacyigelinta, wuxuuna la imaaday walaalkiisii gabar kalento. Yuji horey ula kulantay walaalka Liyan, laakiin habdhaqankeedii Liyan wuxuu noqday wax yaroo qabow ka yaabisay. Kadib Yuji waxay siisay hadiyad oo alaab caruureed. Liyan aad buu ula yaab, ma fahmay sababta u siisay. Sidoo kalento wuxuu la yaabanaa waxa socda dhacaya. Kadib dhammaantood waxay wada qaateen qado iyagoo la jooga kooxda hoteelka. Liyan waxay weydiinaysaa sababta hadiyadda u siisay. Adeerkeed ayaa sharaxay inay rabaa inay soo dhaweeyaan, laakiin sin garina waxay soo iibiyaan. Saa darteedii waxay doortay hadiyadda wiilkiisii. Liyan wuu yaabaya, wuxuuna ku yiri uusan lahayn wiil. Yuji waxay u sharaxay isbitaalka ku aragtay ilmo ugu yaray aabe. Walaalka Liyan cadeynayo ilmo ku jira isbitaalka daaweynta uu yahay mid ogan, sidaa darteed ugu yeer aabe. Qof walbana wuu yaab, uu naxay markuu maqal midaasi. Liyan waa dhoola cadeey isagoo fahmay sida qalad ku dhacay. Yuji wuu qosli weyday, aad bay u farxday ilaa ku dhawaatay inay ciyaarto. Qosol kadib Liyan wuxuu adeegayaa, wuxuuna u kaxeynaya hool leh beer dheero daawo ah, wuxuuna barayaa waxyaabaha ku saabsan dhirta, qorraxda iyo daawada. Yujina aad bay ugu farxday, waxayna aragtay isla geedkii casaanka Liyan hor u siiyey, kii dhadhankiisu qadhaadhka uu ahaa. Waxay weydiinaysaa inay qaadan karto gobol yar si ay ula kaftanto saaxiibadeedii. Liyan uu ogolaaday, waxay siisay saaxiibadii iyagoo malaynaya jiri, laakiin markii dambe waxay qayleen, waxayna daba ordeen iyagoo yaaban. Kadib Liyan wuxuu u kaxeeyey beerta dhirta daawooyinka, wuxuuna tusay qoryaha qorfaxda leh, isagoo sharaxaad badan ka bixiyay dhirta. Wuxuu ku yiri wuxuu rabaa in dibadda u kaxeeyo si uu uriyaan geedka. Markay sidaas ay sameeyeen, Yuji waxay qoostay urta, waxayna ku tiri waxay ku xasuusinaysaa isiga. Liyan wuu yaab, waxayna usoo dhawaatay, taasoo ka dhigtay in wax yar xishooday maadaama weligiisii qof caadi sidan ugu soo dhawaanin. Maalinta xigta wuxuu ku arkay beerta iyadoo boorso wadata si ay isiga ugu soo xasuusato. Wuxuuna weydiinay sababta aysan u imaan isbitaalka dhawaanahani. Iyadana waxay ku tiri ma jeclin dibadda ku kulmaan, waxayna doorbidaysaa in isbitaalka ay timaado. Maalinta xigta Yuji waxay aaday isbitaalka si ay Liyan u raadiso, laakiin ma joogin. Waxayna wacday, wuxuuna ku yiri waxaan joogaa guriga. Markii halkaasi gaartay waxay aragtay isigoo jikada wax karinaya. Sina filaan waxay aragtay faraantiga ay siiso miiska yaala. Liyan wuu yaabay sababta wuxuu malaynay inuu lumay. Runtii dhinac ayuu dhigay. Markuu usoo dhawaado wuu nastay isagoo malaynay ka hadlayso birta, maaha faraantiga laftigiisii. Waxay aragtay faraantiga, laakiin ma hubin inuu yahay kii ay siisay. Subaxda Yuji waxay soo toostay iyadoo aad u faraxsan maadaama si qoto dheer u seexatay saacado badan, laakiin isla markiiba markay soo kacdo waxay dareemaysaa xanuun qoorta aad u daran, waxayna go'aansataa inay aado xarunta Liyan si loo daaweeyo. Markay gaartay waxay u socotay si yaroo ciyaar leh, sidii iyadoo doonaysa inay soo jiidato dareenkiisii. Liyan wuu arkay, wuxuuna diinay sida xanuunka ku bilaabmay. Iyadana wuxuu u sharaxay markasta isku day inaysato ay markii soo kacdo qoorta ay xanuunto. Liyan wuxuu xaqiijinaya caawin doona iyada, wuxuuna si tartiiba u duugay qoorteeda. Inkastoo xanuun u jiro, Yuji waxay isku day inay adkaysato. Liyan wuxuu u qoray warqad daawo, wuxuuna u sheegay in Yuji imaan karto daawadaas ay u qaadato mise uu keeni karo. Yujina waxay ka codsatay inuu si u keeno. Inkastoo qoorta xanuunaysa, waxay istaagtay si dhib leh u socotay. Intii jidka ku jirta Liyan baa arkay iyadoo hor u taagan. Waxay u sheegtay inay rabto inay sameyso cilmi baaris ku saabsan daaweynta urta, isla markaana u baahan tahay isiga caawinaantiisii. Liyan wuxuu geenay gurigiisii. Markay gaarto wuxuu kombiyuutarkiisii kasoo saaraya muuqaal duug ah. Yujin waxay qaadatay, waxayna bilaabaysaa akhriskeeda iyadoo qorsheynaysa wax kasoo xigato, laakiin Liyan si aad buu ogayay wejigeeda ilaa uu ku dhawaado inuusan maqlin waxay leedahay. Wax yar kadib hurdaya qabatay, waa inuu saaxiday iyadoo eegaysa isagoo hurdaya. Yujin wuxuu horatay inuu mid aad soo jiidasho badan. Si tartiib waxay bilaabaysaa inay ka qaado ookiyaalihiisii. Isla waqtigaas buuggiisii baa gacanta ka dhacay. Si lama filaan albaabka ayaa la soo garaacay waqtigaasi. Yujin sida ugu dhaqsiyaha badan bay ku furtay albaabka, waxayna aragtay walaalka Liyan inuu imaaday. Liyan wuu xanaaqay sababta waqtiga wuxuu mid aad u xun. Yujin waxay go'aansan inay baxdo si ay wada hadlaan. Kadib markay baxday, Liyan wuxuu walaalkiisii u sheegay inuu dib u istaago uusan soo gelin. Yujin waxay sii wadi inay ka fikirto waxyaabihii la yaabka leh ee maalintaasi dhacay. Kadib Liyan ayaa wacay, wuxuuna ka codsaday in hoos soo degto maadaama walaalkiisii uu baxay. Yujin waxay soo degtaa, waxayna aadeen wax macaan cunaan. Wuxuuna weydiinay haddii diyaarisay dhammaan dukumeentiyada safarka deeqda waxbarashada. Yujin waxay ku tiri wax walba waa diyaar. Wuxuuna diinay ka horta bixi doonto, waxayna ku tiri bisha Febraayo. Liyan markaa wuxuu fahmaya dhawaan ku fogaan doonto isiga. Yuji idin habeenkaasi ma seexan karin. Maskaxdii waxaa ka buuxaya isla fikradaasi. Qoyska Yuji waxay diyaareen kulan leeda nin kaloo dhalinyaro ah. Yuji markay tagtay, laakiin wiilkii maysan imaanin. Isla waqtigaasi walaalka Liyan baa halkaasi ku arkay. Yujin waxay bixinaysaa lacagta, waxayna u sheegaysaa adeegahan saaxiibkeeduusan imaanin. Markii banaanka u baxday waxay weydiinaysaa sababtu isiga halkan u yimaaday. Wuxuuna u sharaxayaa inuu u socdo kulan jaamacadeed isiga saaxiibadiisa. Liyan halkaas buu joogay, wuxuuna ku casuumay inay la socoto. Markii hore ka labeynaysaa maadaama aysan cidna ka aqaanin, laakiin ku dambeyntii way ogolaatay. Liyan wuxuu walaalkiisa u sheegay in Yuji usoo bandhigay inay tahay saaxiibtiisii si looga fogaado dhibaatada. Gudaha walaalkiisii wuxuu dadka dhan usoo bandhigay inay tahay saaxiibtiisii Yuji. Qofkii ugu weynaa kooxda ayaa dhoola cadeeyay soo Dhaweynaya, wuxuuna ku hagayay kursigiisa oo gacanta ka qabtay. Yujin aad bay u xishootay markii hore. Kadib waxay ciyaareen ciyaar eraya, halka qof walba uu leeyahay erey ka bilaabma xarafka ugu dambeeya kii hore. Markii Yuji soo gaarto, waxay inay ka bilowday xarafka L. Waxay waxyar ka fikirtay, kadibna si kedis bay u tiri Liyan. Qof walba ku qoslay, idin aad bay u xishootay. Liyan wuxuu dibadda u kaxeeyaa si uu u dejiyo xishoodkeeda. Wuxuu ku yiri, "Waxaan guriga aadi doonaa kadib cashada." Cashada kadib waxay ciyaareen ciyaar kaleento, laakiin jawigu wuxuu noqday mid yar aad u culus. Qof ayaa Liyan weydiin wararka sheegay inuu jecel yahay gabar cusub. Liyan wuxuu qeertay inay run tahay, wuxuuna sheegay inuu la kulmay bishii Abriil. Markay taas maqshay, Yuji waxay dareentay lagu tilmaamayo, sababta iyadana waxay la kulantay bishii Abriil. Markii dambe waxay bannaan ku baxeen. Yuji iyadoo aad u sarqaasan bay usoo dhawaatay Liyan, waxayna uga mahadcelisay iyadoo tiri, "Waan ku jeclahay." Kadibna si lifalaan bay u dhukuntay iyada. Maalinta xigta Liyan ayaa wacay si hoos uga arko. Yujin way timaaday, laakiin markay xasuusto wixii habeenkii hore dhacay way xishootay. Liyan wuxuu arkay murugadeedii, wuxuuna weydiinay inay daalan tahay. Yujin waxay weydiinaysaa hadduu dhab ahaan u jecel yahay isiga. Liyan wuu argaxa, laakiin wuxuu sharaxay inuu sugaa waqtiga saxda si uu muujiyo dareenkiisa. Wuxuuna sharaxay internetka waqti ugu habboonaa, wuxuuna si tartiib u qabtaa gacanteeda, laakiin Yuji way ka siibataa gacantiisii. Waxay raaligelin ka bixisay iyadoo tiri, "Hadda aniga diyaar umi wax xiriir ah, sababtoo dhawaanay safar u bixi doontaa." Liyan wuxuu sheegay inuu sugi doono iyada wax kasta oo dhaca, laakiin hadalladiisa si buuxda uma dejinin. Yujin waxay soo jeedisay in laga yaabo habeenkii hore ay dhacay hayaan isfahan la'aan. Liyan wuu yaabay isagoo dareemay inay si lama filaan isku beddeshay. Ilin ayaa indhihiisa kasoo buuxsamay, wuxuuna weydiinay inay tani tahay go'aankeedii ugu dambeeyey. Markii tirahaa si aamusan usii daawadeedii, wuxuuna xasuusiyay inay ku qaadato waqtiga saxda ah. Kadibna si aamusan ugu tagay isagoo dareemay xanuun qoto dheer. Yujin idan waxay dareemaysaa jahwareer iyo madax xanuun, iyadoo soo jeedina laakiin ka baqaysa inay xiriir cusub bilowdo. Fiidkii Yuji waxay mar kale fadhiistaa beerta. Lin ayaa soo maray u yimaada inuu la hadlo, laakiin Yuji waxay aragtaa daalka ka muuqda, waxayna tiri, "Marab inaan ku dhibo." Yuji waxay u socotaa guriga si ay u nasato, waxayna degdeg ugu tagtay. Liyan wuu ka haray isagoo dareemaya ka fogaanaysa isiga. Markii dambe guriga Liyan wuxuu fariin u diray si uu kula taliyey haddii ay dareento qabow inay karkarayso sanjabiil oo cabto. Inkastoo uu yaraa ficilkaas, wuxuu si cad u muujinaya sida ugu walwalayo. Maalinta xigta Liyan wuxuu ka casuumay walaalkiisii qaar ka mid ah ardayda tababarka gurigiisii casho. Isla waqtigaas walaalka Liyan wuxuu la hadlaa saaxiibta Yuji, wuxuuna u sheegay cashada. Iyadana waxay weydiinaysaa inay la imaan karto saaxiibteeda Yuji. Walaalkan wuxuu yiri, "Waxaan weydiin doonaa Liyan." Liyan isla markiiba u ogolaaday inay yimaadaan. Markay gaareen guriga, Yujin waxay ka laabeynaysaa inay gudaha u gasho, sababta waxay dareemaysaa xishood saa'id ah. Laakiin Liyan ayaa maqal hadalkoodii albaabka furay, taasoo ka dhigaysa in Yuji gudaha guri u gasho. Intii cuni cuntay ku daadatay dharka Yuji. Liyan wuxuu u sheegay inuu gudaha gasho oo is nadiifiso si dharkeedu u xumaanin. Isla waqtigaas gabar shaqaale u timaad Yuji, waxayna u sheegaysaa wuxuu Liyan ka qarinay iyada. Waxay si hoos ugu sheegtay in Liyan hore u jeclaa qof, laakiin gabadhaasi dibadda waxbarasho u tagtay aysan soo laabanin. Waxayna ugu digtaa Yuji inay sameyn qalad lamid taasi, sababtaa Liyan mar kale ma qaadi kara xanuunkaasi. Markii taasi maqashay Yuji ku murugootay, laakiin wuxuu ku mahadcelinaysaa taladeeda. Markii bannaanka u baxday waxay aragtay Liyan albaabka taagan isagoo maqal hadalkoodii oo dhan, waxayna dareentay xishood, waxayna si degdeg u tagtay. Liyan dhankiisii wuxuu dareemay murugo qoto dheer ah. Kadib saaxiibta Yuji u timaad, waxayna weydiinaysaa Liyan haddii Yuji wax u sheegtay. Liyan isagoo yaaban weydiina waxay ka wado. Saaxiibteedana waxay u sharaxay Yuji dhab ahaan jeceshahay, laakiin ku baqaysa inay bilowday xiriir, sababta dhawaanay dibadda waxbarasho aadi doontaa. Horena wiil ayaa ku tagay xaalad lamida taasi, saa darteedii ma rabto inay markale la kulanto xanuunkaasi. Habeenka sanadka cusub, halka dadka oo dhan la dabaaldegan qoyskooda, Liya wuxuu go'aansaday inuu booqdo aabihiis oo guri cusub galay. Booqashadan waxay ahayd mid dareen ahaan aad u culus, sababta hooyadiisii baalka ku geeriyootay. Si kastaba haatee wuxuu tagay halkaasi wax kasta oo dhacay. Dhanka Yuji waxay guriga la joogtay qoyskeeda, iyadoo teleefankeedii eedaysa waxay fariin ka heshaa ninkeedii cusub ugu hambalyeynaya sanadka cusub. Si degdeg bay u xanintay fariintaasi. Isla waqtigaas Liyan soo wacay, wuxuu weydiinay sida ay tahay. Yujin way yaabtay markii ay maqashay hadalkaasi, wuxuuna u sharaxay keliya inuu doon u hambalyeeyo sanadka cusub. Waxayna wada hadleen inkoo kala xishoon laakiin gudaha ka faraxsan. Saqda dhex Yuji waxay Liyan u dirtay video call. Wicitaanka dhexdiisa waxay u diyaarisay keeg yar. Liyan aad bay u taabatay midaasi, sababta Yuji waxay xasuustay dhalashadiisii, waxayna u muujisay inay dareenaysa isiga. Waxay u sheegtay inuu sameeyo rabitaan shumac diminayo. Markuu sidaas sameeyey wuxuu weydiinay sidai ku xasuustay dhalashadiisii. Yujin waxay ku tiri, "Weligii ma ilaawi doono midaasi," waxayna u xaqiijisay inay u tahay mid u gaar ah. Waqtigaas Liyan wuxuu fahmay Yuji dhab ahaan u jeceshahay. Halkaasna bay ku dhammaanaysaa qaybtiina saddex taxnihiinii. Haddii halkan nala soo gaarteen, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsano qaybtiina afraad taxnihiinii, balse adikan baleeka farsiga kuu soo gaarta mar walbo. Intaan isla gaarin muuqaalkana muuqaalka waxay idinka tagaysaa nabadgelyo. Bye bye saaxiibayaal.